War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay cambaaraynaysaa xadhigga iyo sii haynta wariyeyaasha iyo siyaasiyiinta. Waxaa weli xidhan baa lagu yidhi siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka Somaliland, UCID iyo Wadani, iyo wariyeyaal madax bannaan, kuwaas oo la xidhay xilli ay xisbiyada mucaaridku isu soo bax ka wadeen magaalada Hargeysa 9-kii bishii lixaad sanadkan 2022. Waxaa kale oo jira jirdil ay ka cabanayaan in loo geystay dadkaasi intii ay xidhnaayeen, qaarkoodna xabsiga ayay ku dhex xanuusteen. Wax dhakhtar ah lama geyn, lamana soo baadhin xaaladooda caafimaad. Hal mar ayaan maxkamadda la hor keenay, iyadoo maxkamadduna 7 cisho oo xabsi ku sii hayna u jartay, amartayna in dadka xidhan ee nabarada qaba iyo kuwa xanuunsanayaba dhakhtar la mariyo. Wax dhakhtar ah lama geyn baa lagu yidhi, maxkamadna dib looguma soo celin oo weli way xidhan yihiin. Dadka xidhan waxaa ka mid ah laba wariye oo ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee dalka, kuwaas oo kala ah Xamse Geele oo ka tirsan Saab TV iyo Muxiyadiin Aadan Ismaaciil oo ka tirsan Horn Cable TV. Labada wariye ayaa la xidhay iyaga oo ku guda jira waajibaadkooda shaqo. Wariye Xamse Geele waxa uu ku dhex xanuustay baa lagu yidhi jeelka Mandheera. Sidoo kale waxaa iyagana xidhan wariyeyaasha Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen. Dadka xidhan dhammaantood waxa ay u xidhan yihiin hab sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Xaruntu waxay aada uga walaacsan tahay baa lagu yidhi xadhigga siyaasiga ah ee Somaliland kusoo badanaya. Mudaharoodku waa xuquuq dastuuri ah sida uu damaanad qaadayo dastuurka Somaliland. Qodobka 32aad xarafkiisa labaad ee dastuurku waxa uu dhigayaa: muwaadin kasta waxa uu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama banaanbax nabadeed oo xeer waafaqsan. Ugu dambeyntii, waxa ay xaruntu xukuumadda Somaliland ugu baaqaysaa baa lagu yidhi inay si dhaqso ah ay xorriyaddooda ugu soo celiso siyaasiyiinta iyo wariyaasha sharci darrada ku xidhan, isla markaana dastuurka iyo xeerarka dalka la ixtiraamo. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku saxeexnaa guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.